Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen salaada janaasada Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya siihayihii xilka wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya, marxuum Maxamed Colow Barrow, oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Shirkii wasiirada ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira, xarunta wadanka Masaarida, waxaana dowladda Soomaaliya shirkaasi uga qayb galay wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirkaas oo looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin Falastiin, Libiya iyo argagixisada caalamiga ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismayaal iyo xarumo loo diyaarinayay booliska iyo nabad sugidda degmada Baki ee gobolkaasi Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo uu sheegay in xukuumadda Puntland ay ka fulin doonto degmada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa saakay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo aaskiisana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo madax xeer qarana. Madaxdaasi ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxuumkaasi geeriyooday ee siihayihii xilka wasiirka kheyraadka badda iyo weliba markaasi kalluumaysiga, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, marxuum Colow Barrow, Maxamuud Colow Barrow, ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tacsi u diray dhammaanba ehelada, asxaabta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday mudane Maxamuud Colow Barrow, wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Sidoo kale mas-uuliyiinta goobtaasi aasku ka dhacay ka hadashay ayaa waxay ka tacsiyadeeyeen geerida wasiirkii hore ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Ilaahay ha u naxariiste. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isaguna tacsi u diray sihayaha xilka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee ku geeriyooday magaalada Muqdisho, isagoo uga tacsiyadeeyey ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inuu door muhiima kaga jiray dib u dhiska iyo dib ugeelelida dowladnimada Soomaaliya. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo mudane Maxamuud Colow Barrow oo saakay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Shirkii golaha wasiirada ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Qaahira, xarunta wadankaasi Masaarida, iyada oo shirkaasina dhinaca dowladda Soomaaliya uu uga qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ah oo xilkaasi sii haya haatana dib loogu magacaabay, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay umuuro ay ka mid ahaayeen Falastiin, Libiya iyo argagixisada caalamiga. Warkan waxaa magaalada Qaahiro nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Khaasim.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ugu soo xirmay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee caadiga ahaa ee lagu qabtay Jaamacadda Dowladaha Carabta ee magaalada Qaahira. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin oo sharaxaad buuxda ka bixiyey caqabadaha hortaagan dhammaystirka heshiiska xabajoojinta iyo dhibaatooyinka weli lagu hayo shacabka Falastiin.
Shirkan ayaa ahaa mid loogu hadlayay saddex arrimood ay ugu horeyso arrimaha Falastiin, Liibiya iyo daraasiinta argagixisada kaasoo kusoo kordhay dalalka Carabta. Kadib markii uu shirka dhammaaday ayaa wuxuu wasiirka ugu warbixiyey warbaahinta waxyaabihii shirka uu ku saabsanaa.
Shirkan aan kasoo qayb galnay ee lagu qabtay magaaladan Qaahira waxa weeye shirarkii caadiga ahaa ee ururka Carabtu ay ku qaban jireen meelo kala duwan oo maanta halkan lagu qabtay. Waa shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo ay ku lafagurayeen arrimo laga soo shaqeeyey oo kasoo shaqeeyeen safiirada Carabtu ayaa lagu lafagurayey. Waxaa ugu weynaa saddex arrimood. Arrinta hore waxa weeye arrinta xaalka ka taagan Falastiin, taa aad baa looga wada hadlay. Ta labaad iyaduna waxay ahayd arrinta Libya ya oo iyaduna meel aada iyo aada u daran mareysa, taana waa laga wada hadlay. Arrinta saddexaad ee weli lagu guda jiro lasoo gabagabeyn waxa weeye diraasad laga sameeyey argagixisada sifo caama loo soo darsay, khaas ahaana la eegay Carabta iyo Muslimka argagixisooyinka jooga.
Iyadoo ay jireen kulamo uu la yeeshay wasiirka qaar ka mid ah wasiiradii arrimaha dibadda ee Carabta iyo safiiradii kasoo qaybgalay shirka, wuxuuna kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo gacanka geysashada maalgashiga dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo jiray shirar yaryar oo kaloo gooni gooniya oo ay noo suuro gashay inaan la yeelano wasiirada saaxiibada ahee yimid halkan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Masar, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Mauritania, Algeria, Morocco ayaa iyaguna aan gooni gooni u wada hadalay. Waxaa kaloo si koobanan uga hadalay shirka dhici doona haddii Alla yidhaahdo Sharm Sheekh ka dhici doona ee soo socda bisha March, oo aan doonayno in arrimaha Soomaaliya lagaga hadlo. Ayagana waxoogaa waan ka yar wada hadalay shirarkaa gooni goonida. Marka shirarkaasoo imika soo dhammaanaya waxay ahaayeen shirar aad iyo aad wax ku oola.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mashaariic dhagax dhig ku hayay qeybo ka mida gobolada Somaliland ayaa waxa uu mashaariicdii ugu dambeysay uu ka dhagax dhigay deegaanka waa gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Togwajaale, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Caydaruus Axmed Qadiye oo warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ka tirsanaa golihiisa wasiirada ee ku wehelinayay safarkiisani oo habeenkii xalay ahayd u hoyday magaalo xuduudeedka Togwajaale ayaa ku dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo dowladdu ka fulin doonto degmooyinka hareerateesan xuduudda u dhaxaysa dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, Geedballaadh iyo Allay Baday oo ka wada tirsan gobolka Gabiley. Safar madaxweynuhu ku marayo magaalo xuduudeedyada dalka ayaa intii uu ku guda jiray safarkani waxa uu ku dhagax dhigay mashaariic ay ka mid yihiin garoon kubadeed oo xukuumaddu ka hirgelin doonto degmada Togwajaale. Sidoo kale uu dhagax dhigay dhismaha saldhigga booliis oo loo binayn doono degmada Geedballaadh, halka xadhigga uu uga jaray dhismaha dugsiga hoose dhexe ee degmada Geedballaadh. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu ay dhagax dhigeen dhismaha dugsi hoose dhexe oo loo dhisi doono magaalo Farxaan oo ka mid ah degmada Allay Baday. Intaa kadib wafdigani uu horkacayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo kormeerkooda ku maray ku dhowaa 15 tuulo oo ka kala tirsan degmooyinka Geedballaadh iyo Allay Baday ayaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay jid in dhowaalaba binayntiisu ka socday inta u dhaxaysa degmooyinka Arabsiyo iyo Allay Baday, halkaasi oo uu madaxweynuhu ka jeediyey khudbad dheer.
Waxaan idiin sheegaynaa anaguna inaanu diyaar nahay inaanu hadday waddooyinka tahay iyo hadday wixii kale horumarida gobolka iyo qaranka caalamka tahay iyo deegaankan ay tahay inaanu mar walba diyaar nahay inaanu gacan buuxda ka geysano sida aanu meelaha kale uga geysanaynay. Diyaar waxaanu nahay inaanu waddooyinka iyo miday tahayba iyo talmakaanu hadal hayno iyo mid kastaba inaanu gacan weyn ka geysano oo aanu wixii aan tari karnaba aanu tarro.
Waxaa kale oo isla munaasabadaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan, badhasab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Xasan, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo guddoomiyaha degmada Allay Baday Kayse Maxamed Meegaar.
Waanu bixinay 200 insha Allahu tacala, waa 250 bay isku tahay.
Iminkana insha Allahu tacaala gacanta ka dayn mayna, waa la wadaya wixii laydla qaban karo. Waddooyinku way badan yihiin, dalkoo dhan bay ka socdaan. Ee tacab badan baa runtii la geliyo, xukuumaddu gelisay. Waxaa muhiima runtii inaynu isticmaalno awoodda ugu ballaaran oo awoodda bulshada, oo aan u arko inaan weli aynaan awooddeennii gelinin awooddii bulsho ee ugu ballaadhnay inaynaan isticmaalin.
Horumarka ay ka qabatay ama wadooyin leh ama dhismayaal leh ama iskuulle leh ama dhakhaatiir leh, haddii aynu sanahaatiriya dhammayn kari mayno.
Waxaanu sanadkii 2014-kii ugu daray miisaaniyadda labada waxa weeyaan 1 kilomitir. Ee dadweynaha Allay Badan ay kaaga wada raallida yihiin inay noogu dhammaato waddada Allay Badan. Mid kalena waan kuu bishaaraynayaa, madaxweyne, dhammaan dadweynaha reer Allay Badan ee halkan taagan horta ma jiraan wax meelaha ka hadlo oo macaalin.
Gabagabadii socdaalka waxa uu madaxweynuhu xadhiga kaga jaray dhismaha guriga martida ee degmada Allay Baday. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismayaal iyo xarumo loogu talagalay booliiska iyo nabad sugidda degmada Baki. Warkan waxaa inoo soo diray wariye Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi.
Waxaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha saldhig boolis oo yeelan doonto degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdi Axmed Aayir. Waxaana wasiirka arrimaha guduhu ka warbixiyey ujeedada dhagaxdhigga saldhigani boolis ee yeelan doonto degmada Baki, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, degmadan maadaama ay tahay degmad aada u kheyraad badan, waxaa loo baahan yahay inaynu u samayno si nabadgelyada loo adkeeyo saldhig dadka xun ama muxuu ahaye tuugta iyo waxyaabaha caynkaas mala dembi kale kama dhacaan u malaynayaa inay noqoto meel lagu hayn karo. Marka aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa inaynu maanta u dhagax dhigno saldhiggii magaalada Baki.
Geesta kale waxaa madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xeerane iyo maamulka gobolka Awdal ay si wada jira u dhagax dhigeen dhismaha xabsi ay yeelan doonto degmada Baki, taasoo taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland uu keenay deeqdii ugu horreysay oo sibidha islamarkaana loogu talagalay dhismaha xabsigaasi.
Maanta waxaan dhagax dhigaynaa xabsigii loogu talagalay degmada Baki oon sawirkiisa ugu horreyn aanu keennay, waanu iskaashan doonaa annaga iyo ma taqaannaa degmadu iyo wasiirka ma taqaannaa oday ka ah. Saas inagu ogaanaysa haddii ka dhigo wasaan u dhigo waxaa loo waxaan waa keenna.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami ayaa waxa uu dhagax dhigay mashaariic dhinaca wadooyinka ah oo kala duwan oo laga hirgelinayo magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheenna oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar oo socdaal ku jooga magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa saaka dhagax dhigay mashaariic kala duwan oo uu sheegay in xukuumadda Puntland ka fulin doonto Buuhoodle. Mashaariicdan oo ay ka mid yihiin waddo laami ah oo noqon doonta 3 kilomitir, xarun caafimaad iyo xarun wasaaradda deegaanka ayaa dhagaxdhigooda waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Cayn, midka degmada Buuhoodle iyo mas-uuliyiin isugu jira wasiirro, xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka Mudug. Ugu horreyn waxaa dhagaxdhigga waddada ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle Yuusuf Abgaal iyo guddoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan.
Waddada tani waxay noqon doontaa waddo laami ah oo 3 kilomitir ah oo ballucuna yahay 6 mitir, sida caadiga ah oo standardka highwayga waddooyinka aynu hadda isticmaalno, waddada Garoowe Boosaaso oo kale ayay la standard noqon doontaa haddii Alla idmo. Waa phase-ka koowaad oo magaalada faras magaalaheeda noqonaya. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay sida ay u socoto waddada tani ku xirmi doonto.
Waddada weyn ee wadnaha ah ee Buuhoodle, degmada Buuhoodle, waxaa dhagax dhigay madaxweynaha iyo wafdiga la madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga la socota baa dhagax dhigay. Waa markii ugu horreysay ee uuna soo gaadho uu horumarin caynkan oo kale ah. Horey madaxweynaha Puntland wuxuu u ballan qaaday inuu ka degi doono laamiga. Maanta waxaa guul noo ah inuu laamigii ka degay.
Waxaa noo keenay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi Xaaji Cumar. Marka waxaan doonaynaa in aan ka faa'iidaysano waddadaasna ay mid ay tahay dee aanu u baahnay oo magaalada gudaheeda Magaalada waddada ugu wacan ee wadnaha ay tahay, horeyna aanaan u helin.
Dadka la wada simo, la gaadho meel kasta. Dowladda caafimaad, wasaaradda caafimaadka ay noo dooratay xukuumaddu, waxaan diyaar u nahay in wixii aanu kitaabka ku marnay iyo daacadnimadii aanu ka madho dhalino, dadkuna ay noo ahaadaan kuwo siman oo aanu adeegoodii gaarsiino.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waddadani ay tahay tii ugu horreysay, balse aanay noqon doonin tii ugu dambeysay.
Madaxdii iiga horraysayba ay u sheegtay, waddadan waxa weeye waddada halbowlaha ah. Waddadani waa isku xidhka magaalada, hadday ganacsiga tahay, haddii ay tahay bilicda iyo haddii ay horumarka tahay intaba. Waxa weeyaan waxbay ka taraysaa gobolka. Ma noqonayso tii ugu horraysay, waxay noqonaysaa, ma noqonayso tii ugu dambaysay, waxay noqonaysaa tii ugu horraysay. Sidii injineer Maxamuud uu sheegay, waddadan ilaa iyo laamiga inay noqoto yaa qorshuhu noogu jiraa, laamiga kale inay isku xidho baa qorshuhu noogu jiraa, insha Allah biidni Illaahi tacaala.
Waa mashaariicdii ugu horreysay oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ka dhagax dhigay magaalada Buuhoodle tan iyo markii uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dhagax dhigeen degmada Ceegaag dhismayaal cusub oo loogu talagalay in xarumaha dowladda looga shaqeeyo. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Waftidan oo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, oo ay weheliyeen wasiirka howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiwaaxid Cabdilqaadir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Aadan Cabdulaahi Cabdulle, ayaa si rasmiya degmada Ceegaag uga dhagax dhigay xarumo ay dowladdu ka hirgelinayso ay ka mid ahaayeen saldhigga booliska ee degmadaasi iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose ee degmadaasi ay ku shaqaynayso. Agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Aadan Cabdulaahi ayaa dadka reer Ceegaag kula dardaarmay inay ilaashadaan hantida haatan dowladdu ay u dhisi doonto.
Ajendaha iyo isu imaatinka waxa weeye uun inaynu dhagax dhigno xaruntii ay degmada ku shaqayn lahayd iyo xaruntii dee nabadgelyada oo saldhiggii booliska ah. Waxaad la socotaan marka degmo la yagleelo waxay u baahan tahay dee baahiyaadka asaasiga, baahiyo badan way fara badan yihiin, laakiin haddana muddada uu madaxweynuhu magacaabay degmadan iyo waxqabadka sidii loogu soo jawaabay waad la socotiin. Marka inuu ilaashano insha Allahu tacaala horumarka.
Sidaa hadda uu agaasimaha guud sheegay, waxaynu munaasabaddu ay tahay inaynu dhagax dhigno dhismaha xarunta maamulka degmada Ceegaag iyo xaruntii ciidanka booliska ama rugtii ciidanka booliska ee degmadu ay lahaanaysay. Wax waliba waxay dee si tajriijiya ama maaragtay si yar bay u bilaabmaan. Insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa in barnaamijyo badan oo horumarineed oo ay degmadu yeelato.
Waanu salaamanaa reer Ceegaag. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen ee kalgacalka leh. Muhiimad badan baa degmadan xukuumaddu ugu fadhidaa. Waxaa tusaysaa dee wafdiga maanta idinka soo halkan idinla jooga culus ee gudoomiye ku-xigeenka wasiiradaba leh iyo sida degdega leh ee odayaashiinii sharafta lahayd loo qaabilayaan isla ogeyn iyo sida laydinku soo dedejiyey maamulka degmada iyo saldhiggii bileyskaba in laydin dhiso. Waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwo ilaashada hantida halkan la gelin doono.
Waxa weeye degmada cusub weeye, tallaabo fiican baa horumar ay qaadatay haddii mar loo dhisay degmadii iyo kuwa idinka horreeyey baan weli degmo iyo loo dhisin. Marka iyo booliis waxaa muuqata sida dowladdu idinku soo jeedo inay wax la qabato degmada Ceegaag.
Madaxweynaha waxaanu ka codsananaa waxaanu xaq ugu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dalka dhaqaalihiisku laisla ogyaho iska kooban yahay, inaanu waxaanu xaq u leenahay aanu helno.
Waxaa mashaariicdan haatan la dhagax dhigay dhismahooda qaadatay shirkad laga leeyahay isla degmada Ceegaag oo la yidhaahdo Tayo, iyadoo mas-uul u hadlayna oo TV-ga Universal u xaqiijiyey in dhismayaasha ay dhisi doonaan ay noqon doonaan kuwo tayeysan lana jaanqaada dhismayaasha caalamiga. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal, degmada Ceegaag.
Khudbaddii salaada Jimcaha ee masaajidada Garowe ayaa maantay waxaa lagu naqdiyey oo lagu radiyey qoraallo wargeyska lagu magacaabo Charlie Hebdo ee kasoo baxa magaalada Baris ee waddanka Faransiiska uu ku aflagaadeeyey nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ahaatee. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Inta badan khudbadihii salaada Jimcaha ee maanta laga jeediyey masaajidda ku yaalla guud ahaan gudaha Puntland waxa ay ka sinaayeen jawaabta cad oo ay diinteenna Islaamka ay ka bixin karto hadalladii carada lahaa ee wargeyska Charlie Hebdo ee ka soo baxa dalka Faransiiska ugu geystay nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Masjidka Xaaji Cali ee magaalada Garowe waxa uu ka mid yahay masaajiddo dhowr ah oo ku yaalla gudaha magaalada, halkaasoo laga jeedinayay sida ay muslimiinta ku nool guud ahaan caalamka Islaamka uga xun yihiin in wargeyska Charlie Hebdo bogogiisa hore uu ku soo daabaco hadallo waxyeeleynaya nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf Maxamuud oo ka mid ah culimmada ugu caansan mandiqada Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa markii ay khudbadda Jimcaha ay soo dhammaatay kadib la hadlay TV-ga Universal, waxaana uu kaga warramay nudqooyinkii ugu muhiimsanaa ee khudbaddii salaada Jimcaha maanta diiradda lagu saaray.
Dhammaan masaajidda ku yaala Puntland intaan ka warhayo iyo magaalada Garowaba, maanta oo Jumco ah waxaa lagu soo qaatay aflagaadadii wargeyska Faransiiska ka soo baxa magaalada Baris uu u geystay Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama, markii hore iyo markii dambaba. Khudbooyinka iyo taxliiqaadka masaajidda laga jeediyey arrintaas ayaa lagu naqdinayey oo lagu radinayey. Qur-aanka Ilaahay inoo kaga warramay wax walba nebiga in loo geystay intuu noolaa, in la yidhi waa saaxir, in la yidhi waa majnuun, in la yidhi maxaanku yidhaahdaayey waa kaahin, in la yidhi waa beenlow. Waxaasoo dhanna waxba Ilaahay rasuulkiisa iyo diintii Ilaahay ma saamayn.
Sidoo kale shiiqa ayaa ugu baaqay muslimiinta ku nool dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Baris ee ay Soomaalida ugu horrayso, waxa la gudboon inay sameeyaan haddii ay mar kale dib u soo laabato arrinta foosha xun ee suubanaheena lagu waxyeelaynayo.
Ugu horreyn waxaan u dardaarmaynaa inay midoobaan, Ilaahay inay ka cabsadaan, inay muujiyaan inay diintooda ku dhegan yihiin, inay muujiyaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama khalqiga Ilaahay qofkay ugu jecel yihiin inuu yahay, diintu inay ka muuqato, dad isku xiran inay yihiinoo midaysan inay ka muuqato, dhaqankii Islaamka inuu ka muuqdo, midaasay ugu hiilin karaan nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Hase yeeshee dunida muslimka oo dhan ayaa si weyn uga carootay qoraalka uu wargeyska Charlie Hebdo ee dalka Faransiiska ka soo baxa uu ku waxyeeleeyey nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee, iyadoo aysan ahayn markii ugu horraysay ee qof ajnabi ah ama wargeys ka soo baxa dalalka caalamka uu waxyeelo u geysto suubanaheenna iyo diinteenna Islaamka. Balse hadalkaasi aysan waxba u dhimin jiritaanka diinteenna Islaamka iyo jacaylka nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisa korkiisa ha ahaatee. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey xerada lagu magacaabo Ballihawd oo u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Guriceel, sida uu kusoo waramayo Mahad Xasan Aadan.
Tababarkana loo soo xiray cutubyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jamiica ee gobolada dhexe dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka koowaad ee Guulane, ayaa in ka badan 300 oo askari waxaa usoo gabagaboobay tababar in muddo ah uga socday xerada Bellahawd oo u dhexaysa degmooyinka Xeraale iyo Gurceel. Waxaana tababaradan ay bixinayaan saraakiil iyo ciidamo ka tirsan maamulka Ahlusunna Wal Jamiica oo uu ka mid yahay Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Xaashi Diiriye ay ku guulaysteen muddo dhowr bilood ah tababar uga socday ciidamada xeradaasi Bellahawd in maanta iyagoo tababaran oo xirfad leh ay difaaci karaan dalkooda, dadkooda iyo weliba diintooda, sida hadalka u dhigeen. Waxaana sidoo kale goobta tababarka lagu soo gabagabeeyey ciidankani cutubyada ka tirsan Ahlusunna Wal Jamaaca ee ku sugan xeradaasi Bellahawd maanta la guddoonsiiyey mushaarkii bilaha ah oo ay qaadan jireen ciidamadani tan iyo intii la aas-aasay maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana ay bixinayeen qaar ka mid a saraakiisha iyo weliba hogaamiyayaasha Ahlusunna Wal Jamaaca oo iyagu sida ay sheegeen in badan usoo dhabar adeygay isku xirka iyo weliba jiritaanka ciidanka iyo taabagelinta Ahlusunna Wal Jamaaca. Jenaraal Saadiq Sheekh Yuusuf oo isagu mushaarka bixinayay ayaa waxa uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada Gaashaanla Sare Axmed Dheere oo isna dhankiisa guddoonsiiyey saraakiisha iyo xubnihii kala gedisnaa loogu talagalay maantay inay mushaarkan u qaybiyaan oo guddoonsiiyaan ciidamadani tababarku ugu soo gabagaboobay xeradaasi Bellahawd oo ku taalla gobolka Galgaduud. Waxaana goobtii maanta mushaaraadka loogu qaybinayey cutubyadan ka tirsan ciidamada maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca halkaasuu khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid a tababarayaashii iyo saraakiishii ku sugnayd goobtaasi.
Waxa weeye waa ciidankii Ahlu Sunnata Waljamaaca ee la oran jiray Guulane, ururkiisa koobaad, oo u diyaar ah inay khawaariijta ka sifeeyaan gobolka ay ku nool yihiin iyo deegaamada la xiriira iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Tiro guudna waxa weeye 337 nin. Ku soo dhowaada.
Tababarkan oo in muddo u soconayay ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca ee gobollada dhexe dalka Soomaaliya oo 12-kii bishan lasoo gabagabeeyey ayaa iminka waxay u diyaarsan yihiin ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca inay ka howlgalaan, islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay gacanta ku hayeen Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana ay ka talinayeen inay dib u hantaan shaqooyinkoodana ay sii wataan sida ay sheegeen. Waxaana saraakiisha iyo hogaanka Ahlusunna Wal Jamaaca ay iminka u diyaarsan yihiin sida ay sheegeen inay ka samata bixiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, wax kastoo caqabad iyo dhibaatooyin oo ka hor yimaada hadafka iyo jiritaanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Iyadoo magaalada Cadaado ay ka soconayso qabanqaabada u diyaargarowga shirweynaha maamul sameynta gobolada dhexe ee lagu wado inuu ka furmo magaalada Cadaado, ayaa waxaa dhinaca kalena weli soo gaaraya ergooyin doonaya in shirkaasi ay ka qayb galaan oo deegaanada maamulkaasi loo sameynayo hoos yimaada. Waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warka nooga soo diray magaalada Cadaado.
Xilli dhowaan lagu wado in shirka maamul samaynta gobolada dhexe uu ka furmo xarunta Ximan iyo Xeeb ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey Cadaado waxaa soo gaaray wafdiye isdaba jooga, kuwaasi oo ka kala yimid qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe iyo ergo ka socota waqooyiga gobolka Mudug. Wafdiga ka yimid magaalooyinka Xeraale iyo Huurshe ayaa duleedka magaalada waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana ugu horreyntii madasha lagu soo dhoweynayay ka hadlay wasiirka arrimaha bulshada Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Intaa kadib xafladdii ballaarayd iyo wadahadalkii iyo shirkii ay ku wada hadli lahaayeen labada dhinac ee halka kan xafladda tan maanta is hor fadhiya, shirku wuxuu ka furmi doonaa hoteelka Emirates, halkaas oo ay degi doonaan ergada ka socota deegaanka Xeraale iyo maxaa Huurshe.
Wafdigan oo isugu jira odayaal, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado.
Waxaa noo farxadaa inaanu nimaano degmadan Cadaado, madaxtooyo ah maamulka Ximan iyo Xeeb, dowladda Ximan iyo Xeeb. Martiqaadka uu sheegay wasiirka oo nala kugu sameeyeyna aan ku nimaano. Sidaad hor noogu sheegteen, deegaamada dadkii guurtiga ka yimid waan aqbaleen, haatanna sidaa u sheegteen baan u aqbalnay. Farxad bay noo tahay.
Dhanka kale waxaa magaalada Cadaado lagu soo dhoweeyey erge ka socota waqooyiga gobolka Mudug, waxaana ka mid ahaa xubno dhowaan maxkamadda Puntland ay ku xukuntay xabsi daa'in. Nabadoon Maxamuud Carab Caalin oo odayaashii soo dhoweeyey ka mid ahaa ayaa sheegay in magaalada Cadaado ay tahay magaalo Soomaaliyeed oo martigelinaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe, iyadoona dhanka kaleeto ergada ka socota waqooyiga gobolka Mudug ay ka mahad celisheen soo dhoweynta diran ee loo sameeyey.
Magaalada Cadaado oo ah magaalo Soomaaliyeed ayna degan yihiin walaalihiin Soomaaliyeed oo idin jecel, nasiibna u yeelatay gogosha maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaan idinku soo dhowaynaynaa naxariis walaal.
Odayaasha, cuqaasha, dhallinyarada, ganacsatada, dhammaan inta halkaa shirkan ka soo qayb gashay ee gogashahan hadda fadhida, waxaan mahad u soo jeedinayaa oo sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay gogasha u dhigeen.
Saacadihii ugu dambeeyey ayaa Cadaado waxaa soo gaarayay wafdiye isdaba jooga, kuwaasi oo lagu wada inay ka qayb qaataan shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano uu horkacayay Garaad Cali Buraale oo ku kulmay magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa waxa ay hambalyo u direen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maalintii shalay aheyd lagu caleemo saaray magaalada Buuhoodle.
Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Australia, Ibrahim Bafo.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada dega saddexda gobol Sool, Sanaag, Cayn ayaa waxa ay ku kulmeen guriga Garaad Cali Buraale oo ku yaala bartamaha magaalada Melbourne, waxaana halkan ay kaga hambalyeeyeen Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo shalay lagu caleemo saaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn.
Garaadka cusub, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan, oo lagu caano shubay magaalada Buuhood. Waxaan ku wareejinayaa hadda garaadka xurmad leh, Garaad Cali Buraale.
Ujeeddadeennu maxay tahay aynu isugu nimid? Waxaa weeye Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe yaan hambalyo u diraynaa, insha Allahu tacaala. Aynu dadka isugu nimid inaynu hambalyayno oo u ducayno. Garaad Cabdirasaaqoo, waxaan ku leeyahay xilkaas laguu dhiibay Allah ku fudeeyo. Waa xil culus baa lagu dhiibay. Walaalkaagii ka horreeyey oo Garaad Cabdilaahi ahaa, Ilaahay muddo waxaan wuxuu kaga tegey waddanka, dalka wuxuu kaga tegey iyo nolosha wuxuu kaga tegey nabda fiican oo Ilaahay dartiis lagu ammaano oo diinta ku dhaqmo oo horumar iyo nabadgelyo ka shaqeeya. Waxaan rajaynayaa inaad ka sii fiicnaad bayana ka xumaan.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, waxaan leenahay hambaliyo, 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 in Ilaahay hawshaa kuu fududeeyo. Midnimada iyo sharafta iyona waxay ku jirtaa dadaal iyo daryeel isudoon midnimo Soomaaliyeed.
Sidii raggii hore kuugu duceeyey baan ducada kuugu soo hormarinayaa. Ilaahay hawsha Allaha kuu fududeeyo, Allaha kuu aqbalo, waxaad doonaysa oo wanaagsanna Allaha ku siiyo, wixii xumaan kula soo dirsana Ilaahay ha kaa xanibo.
Garaadi, nin nasiib badan baa tahay. Waxaad dhaxashay dhaxal badan oo walaalka Cabdilaahi ka tegey, dhaxalkaas oo inuu kaaga tegay ummad midaysan, xukunkii iyo cadaaladii. Allah yaa raxma Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Waxaanu adigana kaa filaynaa inaad halkii ka sii wado.
Cid la doortay, ama ha ahaado madaxweyne, ama ha ahaado garaad, ama ha ahaado caaqil, ee ka dhigtaan hoggaanka ay ka dhigtaan ay ku heshiiyaan waa imaam. Imaamkaasi hadduu caadil noqdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hadhkiisa hadhin doonaa maanta qiyaamada ee dhibka badan leh.
Garaad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaa laguu dhiibay, Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay ha kugu nabadgeliyo.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe waan u hambalyaynaynaa sida odayaasha hore iyo Garaad Cali Buraalaba ugu hambaliyeeyey. Dhammaanteen waan u hambalyaynaynaa. Garaad, waxaan ku leenahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed waa inaad raadisaa, ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii.
Waxaan halkan aanu u nimi inaannu garaadka hambalyeyno. Garaad, waan ku hambalyeynaynaa, soo dhowow. Ilaahay ha kaa dhigo kii xilkiisa uu u fududaado, annaguna waan kuu soo ducaynaynaa, adiguna dadaal.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa waxaa xilka garaadnimo uu ka dhaxlay, Allah u naxariistay, walaalkii Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo geeriyooday 5 bil ka hor. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay Somaliland, isagoo markaasi uu soo noqdayna warbaahinta uga waramay safarkii uu ku tegay magaalada London iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo uu ku joogay dalka dibaddiisa. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa garoonka diyaaradda Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah xisbigaasi mucaaridka ee Wadani, waxaana ku wehelinayay maashahan dalka kusoo noqday gudoomiye ku-xigeenku xubno ka mid ah xisbiga mucaaridka Wadani. Soo dhoweynta kadib, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonkaasi, waxaanu ka waramay ujeedada safarkiisa ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo weliba arrimo kale oo aada u badan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka.
Safar ku maqnayn UK aanu ku tegnay. Safarkan iminka wafdigan aan hogaaminayo oo ku jira Cabdi iyo Caliba ay ku jiraan, oo runtii Cabdi yahay nin miisaan culus ku leh gobolka Awdalna, nin qurbaha iyo gudahaba ka wada shaqeeya uu yahay. Runtii aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa runtii madaxda xisbiga waddanka Ingiriiska. Muddadaan ku maqnaa Waxyaabaha noo soo qarsoomay waxaa ka mid ahaa kole howlihii xisbiga waanu soo dardargelinay oo runtii si wanaagsan noogu qarsoomay. Shaqooyinkii kale howlaha qaranka waxaanu ka qaban karaynina waanu soo qabannay, laakiin waxaad dareemaysaa runtii sidaan gudaha dhibta gudaha ka jirta unbaa runtii dibadda ka jirta. Waxaad ogtihiin dowladdan hadda iminka madaxweyne Sinai madaxweynaha ka yahay 4 sano dalka madaxweyne ka tahay. 4taas sano runtii arrimihii dibadda waa buul oo way ku fashilantay. Waayo waxaanu ka dareemaysaa meelihii aanu maraynay, ama baarlamaanka ha noqoto ama arrimaha dibadda ha noqoto, meelihii aan marayno o dhan waxaa laga dareemayey ama ay warbixinada aanu ka helnay ahayd in ayna ilaa iminka wax muxuu ahaayey wax waraaqa ama wax codsiya oo arrimaha meel naga gaadhay oo ku saabsan ictiraaf raadintii iyo gooni iskutaaggii dalkan ee muddada badan oo dalkan xukuumadii hore iskaga daba tegey ay iskaga dambeeyey ay raadin jireen runtii meesha ka baxday. Runtii gobolka Awdal maaha gobolka Somaliland ka go'ayo maaha, taladana kuma jirto. Waxa weeye runtii anugu waxaan leeyahay uun dee horta ninkaa baxay ee muxuu ahaye suldaankii wuxuu ka mid ahaa salaadiinta gobolka ka mid ahaa, laakiin Somaliland xilli shakhsi uu yidhaahdo waan ka go'nay runtii way ka weyntahay, waa qaran jira. Laakiin anu waxaan is leeyahay uun jaaniska waxaa maanta bixisay xukuumadda Somaliland baa bixisay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Kulan looga hadlayay sidii beeraleyda wax soo saarkooda, gaar ahaana kuwa gobolka Baay, kor loogu sii qaadi lahaa ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo, xarunta gobolkaasi Baay. Waxaana warkan inooga soo diray Baydhabo waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan looga hadlayay wax soo saarka beeraha iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin oo muddo toddobaad ah beeraleyda qaar ka mid ah ugu socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa soo qabanqaabiyey xubno aqoon-yahano ah oo wax ka dhiga jaamacadda beeraha iyo xanaanada xoolaha ee magaalada Baydhabo, iyadoo kulankana ay ka faa'iideysteen dad badan oo beeraley ah. Kulankooda ayaa gebagabadii waxa ay kaga hadleen qaar ka mid ah beeraleyda caqabadaha ka hortaagan inay wax ka soo saaraan dalagga beeraha sida qudaarta iyo weliba haruurta noocyadeeda kala duwan. Waa kuwan qaar ka mid ah beeraleyda oo ka hadlaya caqabadaha beeraleyda haysata.
Wal eed eed faa'iido lehna may dharaayo ku baradan jaamacadda Ever Juba. Tan kale wali ka dadaalan hatana sidii may dharaayo hatan tababaro kale iyo inshaada iyo inqaada fadan walbarasho kale inqaada fadan ka dadaalan haddii Ilaahay antunlay maka ekaadaas tababarada walsii badiya ilaa iyo may dharaayoso kun iyo dhowr boqoloo qof oo may dharaayoso beeraley ya wali rajeeyana inti lasii tababara. Tan kale may dharaayoso wali caalamka ku codsadaana inti may dharaayoso niisaa'idiyan tababarada iyo wala beeraleyda anbaahanyin qalab.
Oo may leedahay qalabkan sidii lan suubiyow un oo walaagi haysan sidii in suubsadaan in kasaan babayana na bari sidii lan suubiyow, cambana na bari, moos sidii malmalaata lan kasuubiyow na bari, wal kasta oo may leedahay beeradan ka baxow sidii malmalaata lan kasuubiyow barani. Malmalaatadun ya suubsani. May leedahay 3 koob oo sokor e, 3 koob oo babaay e, may leedahay haaf liime e.
Cabduqaadir Abuu iyo Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah aqoon-yahanada kulankan beeraleyda wax soo saarka lagu barayay muhiimadda ay leedahay soo qabanqaabiyey oo iyagana goobta ka hadlay.
Aadan ugu faraxsanaya maanta in la soo gaaray seminaarkii oo dhammaaday oon guulna ku dhammaaday. Mahad waxaa iskale Ilaahay iskale oo macnaha oo noo fududeeyay macnaha seminaarkaniti sida loo qaatay iyo sida u dhammaaday. Mahadda labaadna waxaa iskale guddoomiyaha oo beeraleyda gobolka Bay, Mr Cabdinuur, oo mar walbana macnaha nagala kaashada macnaha fikradaha sidai beeraleyda macnaha tababar u heli lahaayeen beeraha.
Yahay geedka xiritaankiiyu waan wala baradaayana dadku may leedahay walka saabsan beero wala in iska jaraana beeraleydan beeraley oo qudaarley ah iyo beero caadiga ah oo may leedahay dadka abuurdo masagada, galeyda, digirta, salbukada yaan iska jaraan. Jaamacadda Jubbada Sare ama Abba Jubba beeraleydu wala siiday tababar ka saabsan wax soo saarka sidii ku faa'iidaysada fadan iyo cilmigii beeraha adduunka hadduu wal horumari.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Macadka farsamada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxaa ka qalin jibiyey arday dhammaystay farsamada gacanta, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Luuq iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsanaa macadkaasina ay ka qayb galeen Munaasabadaasi qalinjibinta ahaa. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin.
Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen odayaal, culimo udiin, nabadoonno, ururada bulshada iyo maamulka degmada Luuq oo shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardayda qalin dhigtay oo ka dhacda Luuq ayaa sidoo kale ardayda lagu siiyey qalabyo ay ka mid yihiin sharqaamo loogu talagalay in ay ku shaqaystaan oo xirfadooda sare ugu qaadaan. Ugu horeynna madasha xalfadda waxaa furay maamulka degmada oo ay ka joogeen kusimaha xilka guddoomiyenimo ahna madaxa mashaariicda Luuq, Bishaar Aadan Cabdikariim, iyo mas-uuliyiin kale.
Waa arrin weyn oo horumar deegaanka iyo dadkayagaba u ah marka loo eega maanta inta qof oo ka faa'iidaysan doonto xirfaddoodii ay maanta qaadanayaan shahaadadii, iyadoo xafladdii qalinjibinta annaga aan hadda ka soo qayb galnay. Arrin weyn weeye, waa arrin munaasabad oo annagana aan aad ugu faraxsanahay. Dadka ayaga ahna waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala ba halkan ku yeelno. Haddii sida looga talagalay looga shaqeeyo aybay ugu faa'iidaystaan dadka iyagana, waxaan dhihi karnaa horumar ballaaran ayay u soo jiidayaan deegaanka iyaga.
Uu ku shaqo tago uu ku helaya noloshiisa ku helaya. Waxaan rajaynayaa hay-adaha kale dawliga ah inay kambanigaas intaa in ka badan ay ka caawiyaan. Waana fursad qaaliya weeye, waa shaqada ugu muhiimsan weye maanta heto lagu horumarin karo dhallinyarada maanta.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maxadka farsamada gacanta, macalimiinta barayay ardayda iyo weliba qaar ka mid a marti sharafkii goobta ku sugnayd, waxaana ay dhammaantood aad u ammaaneen qalinjibinta ardaydan iyo qaabka quruxda badan ay u dhacday xafladooda, iyadoona la sheegay in arrintaani ay tahay mid muhiim u ah dhalinta xilligan, loona baahan yahay in dhalinta kale ay ku baraarugto oo ay waxbarashadu ka faa'iidaystaan. Waxaana cid walba oo arrintan ay khusayso loogu baaqay inay ka qayb qaataan taageeridda waxbarashada iyo soo saarista jiilka maanta, maadaama waxbarashadu ay tahay horumarka deegaanka iyo bulshada.
Bishaar Aadan Cabdi, insha Allah, maadaama maaragtay shirka uu guddoomiyaha noo furi doono, wixii faahfaahina ayaan inoogu xijinaya haddii Alloo yidhaahdo subxaana wa tacaala, oo isugu jira shan qaybood. Shanta qaybood oo kale ah: qaybta koowaad oo ah harqaanka.
Iyo waxyaabahan dhan ku samaysa. Tan kale, qofkii ugu horreeyey ee ifka adduunka maanta jooga baashaan la yidhahdo bullet proof, waa xabadda layskaga celiyo, shaatiga ugu horreeyey qofkii sameeyey nebigiiu ahaa waa Nebiyullaahi Daawuud. Haddaad aad u ogsoon tihiin, waayo seefta ma keli jirin qofkii xirto iyo xabadda iyo waxyaabahaasoo dhana. Marka aqoonta farsamada ah annaga ayaa nagala soo gaaray dadka muslimiinta ah ee maanta jooga caalamka.
Codsi aan soo jeedanaa marka, hay-adduna way maqlaysaa, mas-uuliyiintuna way maqlayaan. Dhallinyaro unbaa lagu hayaaya, annaga ma dhimanin, weli waa noolnahay. Ninka dhallinyarada intuu nool yahay in ka badan inaan noolaan doonana Ilaahay baa oge. Odayaashaannadana aan ka qayb galno barnaamijka. Qofka koowaad ee la qorana anigaan ahaado farsamada la qoran, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Luuq Ganaane.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London oon idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo intaan ku kulmayno wararkeena xiga, anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.